Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a qaar ka mid a dhalinyarada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta gudaha oo si weyn kaga carooday hadalkii kasoo yaray wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid, kaasoo si shaacsan u qirtay in qaraabadiisa ama ehelkiisa keliya uu shaqo siinayo, iyadoo dhallinyaradan ay ra-iisul wasaare Xamsa uu ku baaqeen in xilka uu ka qaado wasiirka ganacsiga. Korneel Jimcaale oo awood ciidan kusoo bandhigay magaalada Garowe iyo digniin culus oo loo diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaan si weyn loogu weeraray eedeyn uu u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta beeshiisa. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in toddobaad gudihiis la dilay 200 oo ka mida maleeshiyada Shabaab. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doono warbixin ku saabsan baasaboor Soomaaliga oo sare u kacay, meeqa dal ayaad fiisa la-aan ku tegi kartaa? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa si weyn kaga carooday hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo hortegay guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isagoona si shaacsan u qirtay in reerkiisa uu shaqaalaysiinayo haddii fursad uu helo. Dhalinyarada Muqdisho oo badidood shaqa la-aan ku ah magaalada Muqdisho oo qaarkood la hadlay warbaahinta gudaha, halka kuwo kalena ay baraha bulshadu ku muujiyeen dareenkooda, ayaa si weyn kaga xumaaday in wasiirka uu si bareera u sheegto in dhalinyarada beeshiisa uu shaqaalaysiinayo. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ka codsadeen in xilka uu ka qaado wasiirkaas, maadaama ra-iisul wasaare Xamse uu sheegay in xukuumaddiisu ay la dagaalamayso musuq maasuqa, hadalka wasiirkan uu yahay musuq iyo ku tagrifal awoodeed uu shacabka ka hor qirtay. Xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye oo ka mid ah guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dalbaday wasiirka intii dooda ay socotay in raaligelin uu ka bixiyo hadalka kasoo yeeray ee ahaa in boosaska shaqo ee wasaaradda uu ku taxayo reerkiisa, gaar ahaan jufada uu matalo. Xildhibaan Maareeye waxa uu muuqday mid fahamsan falacelinta ka dhalan karta hadalka wasiirka, waxaan indhaha laga qarsan karin in wasiirka uu si kora u dhahay oo keliya sidaa ay wax u socdaan, maadaama inta badan wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdu ay shaqaalaysiiyaan xigtadooda oo keliya. Wasiir Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa hadda ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana loo magacaabay bishii Agoosto ee sanadkii hore. Wasaaraddan ayaa Soomaaliya u qaabilsan dhanka ganacsiga iyo warshadaha. Horey Jibriil waxa uu xildhibaan usoo noqday intii u dhexaysay 2016-kii ilaa 2022-kii. Haddana mar kale ayaa loo doortay in xildhibaan uu noqdo 2022 ilaa 2026 oo teeramkana. Ka hor intaan loo magacaabin xilka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxa uu ahaa xogayaha guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxa uu bara ka ahaa kulliyadda maamulka ganacsiga ee Jaamacadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa la soo shaqeeyey dalladda Towfiiq oo qayb ka ah howlaha samafalka ee diiradda saaraya gargaarka nabadda iyo horumarinta Soomaaliya. Aqoon ahaan Jibriil waxa uu shahaadada koowaad ee cilmiga business management ka qaatay jaamacadda Nairobi. Sidoo kale waxa uu shahaadada xisaabta iyo maamulka ka qaatay macadka ACCA. Waa shaqsi si fasiixa ugu hadla luuqado dhowr ah oo kale ah afafka Soomaaliga, Ingiriiska iyo Carabiga. Geesta kalena Korneel Jimcaale Jaamac Takar ayaa duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kusoo bandhigay dhoolatus military xilli dagaal uu kula jiro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Korneel Jimcaale oo isku aqoonsan taliyaha ciidanka madaxa bannaan ee kumaandooska Danab ayaa waxa uu tababar usoo xiray maleeshiya beeleed kusoo biray maalmo kadib dagaalkii dabayaaqadii bishii hore ka dhacay magaalada Garowe oo ahaa caasimada maamulka Puntland. Sargaalkan oo khudbad u jeediyey ciidamadan ayaa waxa uu si adag kaga hor yimid qorshaha Madaxweyne Saciid Deni uu ku doonayo furista dastuurka, isagoo Deni ku tilmaamay inuu yahay musharax. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in dagaal ay la galaan haddii la isku dayo in la furo dastuurka maamulka Puntland, xilli dhowaan dagaal uu ka dhacay magaalada Garowe. Sargaalkan ayaa ku goodiyey inuu qaadayo tallaabo la mid ah midii horey uu u qaaday haddii Saciid Deni iyo xulafadiisa aysan ka laaban damacooda guracan ee wax looga bedelayo dastuurka maamulka Puntland. Dhoolatuskan military ee Korneel Jimcaale uu ka sameeyey duleedka Garowe iyo hanjabaada cusub ee uu diray ayaa imaanaysa xilli maanta lagu wado in baarlamaanka Puntland uu kulankiisa yeesho una codeeyo qodobada wax looga bedelayo dastuurka. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli aysan waxa natiijaha ka soo bixin waanwaan ay muddooyinkii dambe wadeen ciisimada dhaqanka Puntland, taasoo xal loogu raadinayay khilaafka xooggan ee u dhexeeya xukuumadda Deni iyo mucaaradka ee arrimaha doorashada. Dhinaca kale, xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan golaha shacabka ayaa si weyn loogu weeraray qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, kaasoo eedeyn culus ugu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Ayuub ayaa wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in reer Awdal uu deegaan ahaan ka soo jeedo xildhibaanka uu ku colaadinayo sideed ugu taagan tihiin midnimada Soomaaliya, islamarkaana laga tuuray xilalkii sare ee dowladda ay ku lahaayeen awood qaybsiga dalka. Xildhibaan Ayuub ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii dadka midnimo doonka sidaa loola dhaqmo ay u furan yihiin laba doorasho: kow, in ay sugaan dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan; labo, ama in ay raadsadaan oo wax ay ku darsadaan cid kasta oo kale oo dano ay kala dhexayn karaan oo gobolka ku yaala. Xildhibaanku waxa uu yidhi dhammaan xilalkii muhiimka ahaa ee beelweynta Gadabuursi ay ku lahayd nidaamka awood qaybsiga dalka Soomaaliya ayaa lala dagaalamay. Sidoo kale waxa uu yidhi duqa Villa Soomaaliya waxa uu ku colaadinayaa reer Awdal, waa sidee ayaad ugu taagan tihiin midnimada Soomaaliya? Lalama yaabayo oo taas laftigeeda ayaa loo gumaadayaa reer SSC, waana sababta ay dowladdiisa uga aamusan tahay qadiyadda SSC, ayuu yidhi xildhibaan Ayuub. Dadweyne fara badan oo ka falaceliyey hadalka xildhibaanka ayaa si weyn u weeraray, iyagoo intooda badan iska indhitiray baaqa xildhibaanka uu jeedinayo ee ku aadan in beeshiisa lagala wareegay xilalkii sare ee awood qaybsiga dowladda ay ku lahaayeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay dilka in ka badan 30 ka tirsan maleeshiyada Shabaab kadib howlgal ay ciidamada xoogga dalku ka fuliyeen deegaanka Ceel Qurac oo ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Bashiir Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalkan ay ku beegsadeen goob ay isku urursanayeen maleeshiyada Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in toddobaad gudihiis howlgalla ka dhacay gobollo kala duwan lagu dilay 200 oo ka mid a maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in dagaal 2 maalin oo xiriira ka socday gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka, Daraawiishta Jubbaland, cutubyo ka tirsan ciidamada Danab oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga, in lagu dilay 100 ka mid ahaa maleeshiyada Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Markana baasaboorka Soomaaliga ayaa sare u kacay. Meeqa dal ayaad fiisa la'aan ku tagi kartaa? Singapore ayaa kaalinta koowaad ee baasaboorada ugu awooda badan adduunka kala wareegtay Jabaan, taasoo u ogolaanaysa dalku gal la'aan in lagu tagi karo baasaboorkeeda 192 goobood oo caalamiya, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee Henley Passport Index. 5 sano kadib markii ugu horreysay, Jabaan ayaa hoos ugu dhacday kaalinta saddexaad, iyadoo tirada meelaha baasaboorkeeda lagu tagi karo fiisa la'aan uu hoos u dhacay, sida lagu sheegay qiimeyntan ay daabacday hay-adda la talinta socdaalka ee Henley and Partners oo fadhigeed uu yahay London. Maraykanka oo mar kaalinta koowaad ka galay qiimeyntan ku dhowaad 10 sano ka hor ayaa laba darajo kor uga soo kacay kaalinta sideedaad.
Baasaboorka Boqortooyada Ingiriiska oo hoosu dhac ku yimid markii ay ka baxeen Midowga Yurub ayaa hadda darajo kor usoo kacay, taasoo u horseeday inuu soo galo kalinta afraad, booskaas oo ugu dambeysay sanadkii 2017-kii. Tirakoobka Henley waxay raadraacdaa xogta ururka gaadiidka cirka ee caalamiga. Haddaba qiimeyntan halkee ay kaga jirtaa Soomaaliya? Soomaaliya ayaa qiimeyntan kaga jirta kaalinta 99aad, taasoo muujinaysa in baasaboorka Soomaaliga uu sare uga soo kacay, maadaama markii hore Soomaaliya ay ku jirtay kaalinta 103. Sidoo kale baasaboor Soomaaliga waxaa lagu booqan karaa 35 dal oo qofka baasaboor Soomaaliga wata uu fiise ka qaadanayo garoonkooda, halka markii hore ay ahayd 25 dal. Soomaaliya waxaa ka hooseeya shan wadan oo kale ah Yemen, Bakistan, Suuriya, Ciraaq iyo Afghanistan. Si guud baasaboor Soomaaliga ayaa ka mid ah kuwa ugu daciifsan caalamka, sida lagu muujiyey xogta sanadlaha ay soo saareen Passport Index iyo Henley oo ah shirkad kale oo qiimeysa sharciyada socdaalka. Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay xoojisay dadaalka ay ugu jirto ku biiritaanka wadamada xubnaha ka ah Ururka Bariga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo EAC, arrintaas oo haddii ay hirgisho suurtagal ka dhigi karta inuu xoogaysto baasaboor Soomaaliga. Waxaa jira dalal kale ay Soomaalidu si fudud uga heli karaan ogolaanshaha gelitaanka ka hor intaysan safrin, kuwaas ay ka mid yihiin Angola iyo Sri Lanka. Wadamada aan wax fiisa uga baahnayn qofka baasaboor Soomaaliga wata ayaa kala ah Benin, Gambia, Haiti, Dominica, Cook Island, Malaysia, Micronesia, Niue iyo St Vincent. Hase ahaatee waxaa jira dalal badan oo ku yaala Yurub iyo Amerika oon aqoonsanayn baasaboorka Soomaaliya, iyagoo marka ay fiisaha siinayaan qofka Soomaaliga warqad gaara ugu caddeeya halka baasaboorkiisu ay ugu dhejin lahaayeen. Ilaa iyo hadda afar dal oo ku yaala Yurub oo kale ah Talyaaniga, Sweden, Norway iyo Belgium ayaa fiisa ku dhejiya baasaboor Soomaaliga ay si buuxda u aqoonsan yihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.